Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliiman kaiira, ama bacdu. Almuftiruuna wa axkaamuhum. Dadka sharcigu u saamaxay inay bisha Ramadaan iska cunaan ee cudurdaarka leh ayaa tafaasiil bay leeyihin iyo axkaamu khaasa, waana saddex qaybood. Qismu yajuusu lahu alfitru waasawm, qolo iska afuri karta iskana soomi kara. Wa qismun yajibu calayhi alfitr, iyo qolo ay kuba waajibayso inay afuraan oo aan soomi karayn. Wa qismun laa yajuusu lahu alfitr, iyo qayb afurku aanu bannaanayn. Saddexdaa weeye dadku. Man yajuusu lahum alfitru waasawm waa dadka qaarkood oo labada arrimoodba u bannaan yihin, inuu soomaa way u bannaan tahay, inuu cunaano way u bannaan tahay. Wa huwa almariid, waxa weeye qofkii bukay. Maradka ama cudurka la sheegayaana waa qofka min xaddi sixati ila alcilla u saaray inuu caafimaadkii ka dhaqaaqo oo xanuun dhibaya oonu soomka la xamili karayn. Culimmaduna saasay isla waafaqsan yihiin, qofku marka uu bukaan yahay inuu cudurdaarkan haysto. Aayaddaa Ilaahay ku caddeeyey suuratu lbaqara 185, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka ama bukaana ama safara ee cuna maalmo kale ha soo qalleeyo intii ka tagtay la eg. Markay soo degtay aayaddaa Ilaahay uhi cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Berigii hore labada xaalaba way jireen, dee inuu raashin bixiyo qofku iyo inuu iska soomo, labada arrimoodba hore inuu soo marnay. Markii dambe Ilaahay uu soo dejiyey faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa meesha laga saaray, qaybtanaa markaa suganta. Culimadu waxay leeyihiin cudurka qofka hayaa waa saddex qaybood buu noqon karaa. Cudur yar oon soomka diidayn ama xanuun yar oo uu qofku la soomi karo. Wuu maala waa durisan yahay, madaxa yaro xanuunaya, ilig baa yaro xanuunaya. Xanuunada noocaasihii wuu ku xejin karaa qofku soomka oo dhib kuma hayaan. Markay caynkaa tahay dee ma afurayo, mashaqadii baan jirin. Almashaqatu tajlibu taysiir bay ahayd. Culayska weyne qofka fuulayaa fudaydkan afurka keenayay. Maadaama shaqadii ay tahay waxaan naf lahayn oo dhibkii yar yahay, qofkii ma afurayo. Xanuunka labaad waxa weeyaan inuu qofkani xanuun qabo hadduu soomo kordhaya ama bogsigiisu dib dhacayo. Kaas markay tahay wuu soomayaa. Markay caynkaa tahay ma soomaya baan leeyahay, inuu soomaana waa karaahiyo. Xanuunka kale waa mid dhexdhexaada oo ma gaadhsiinayo ilaa heer halaag. Idan ama aan idhaahno waa ka saddexaadood kii hore darafkiisa kale weeyaan, waa maradun waa yashuqu calayhi sawm wayatasabab fii darar qad yufdi ila alhalaaki, fahada yaxrumu calayhi sawmu aslan. Haddii xanuunkani keenayo qofku hadduu soomaba inuu dhinto, ma soomayo. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Almuhim xanuun aanu la soomayn oo soomku ka xaraam yahay iyo miduu la soomayo iyo mid labada wejiba u bannaan yihin. Waxaa markaa isaguna jira qofkii bukaanka, qofkii caafimaadka qabay aan cudurba qabin ayaa soomay, wuuse xejin waayey maalintii. Mashaqo adag buu galay, maxaa ku soo dariyey? Markaa khashiya calayhi alhalaag, gaajo iyo haraad baa wuxuu ka baqay inuu dhinto. Waxa u bannaan inuu iska afuro, inuu naftiisa dilin, soona qalleeyo. Aayaddaa horeynu soo akhrinay iyo aayadaha la mid ee fudaydka shareecadda sheegayaa u daliila.
Ilaahay baa wuxuu uhi naftiinna ha dilina, Alla wuu idiin naxariisanayaa. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Aayadaha soomka dhexdooda Ilaahay wuxuu ku uhi yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Fudayd buu Ilaahay idinlama doonayo, kada idinlama doonayo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta islaamka dhexdeeda wax cidhiidhiya ma yeelin. Idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum. Markaan arrin idin fara buu nebigu uhi inta kartaan kala yimaada, wixii aa kari weydaanna kadeed ma jiro. Qofkii bukay wakaa. Qofkii musaafirka ahaa isagana maxaa xaaladiisu tahay? Miyuu soomayaa musaafirkii mise ma soomayo? Aqwaal baa ku jira, khilaaf baa ka jira. Markaynu soo ururino saddex xaaladood weeye, sidii qofkii bukay unbaa isagana loo qaybinaya. Inuu safarkiisan mashaqa ugu jirto hadduu soomo, markaa waxaa la leeyahay inaad afurtaa waa waajib. Waxaa lagu fasirayaa xadiidka saxiixee nebigu uhi laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Samafalka shareecadda ay afartay kama mid aha in safarka lagu soomo. Midda labaadna waxa weeye inuu soomo iyo inuu afuraa waa isugu mid, markaana labada xaalaba way u bannaan yihin. Waxaa lagu fasirayaa xadiidka odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu la soconnay, qaarkayana way soomanaayeen, qaarkayana way afuranaayeen. Nebigiiyo Cabdilaahi bnu Rawaxa ka mid ahaa dadka soomanaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Markaa kol haddii uu qofku mashaqo aanu ku ahayn, hadduu musaafir yahay qofku soomkii wuu soomayaa, lamana odhanayo kama ansaxayo. Ee marka mashaqo uu ku yahay ayay u fadli badan tahay ama wanaagsantahay inuu soomo. Inta faraha badanna nebiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisii waxaa ka mid ahaa markastuu musaafir yahay sida badan wuu afuri jiray. Taasina waa masalo kaloo la xidhiidha safarka. Qofku musaafir marka uu yahay goormuu rukhsaddan waayaya ee uu ka hadhayaa rukhsaddani uu waayayaa safarka? Waa markuu ama reerkiisii ku soo noqdo ama meel dego. Hadduu magaaladan transit ku yahay uu go'aansado inuu iska dego, rukhsaddii safarka wuu waayayaa. Oo dee wuxuu ku xalaashanaya soomka inuu afuraa waxay ahayd safarka, wuu joojiyey. Markaa kol haddii ruqsaddii ka hadhay safarkii, soomkiina waa waayey inuu iska daayo, macnaha waa afsoomaya. Wa idaa nawa aliqaamata wa idaa caada ilaa baladi, markuu meel dego iyo markuu waddankiisii ku noqdo. Dadka qolada saddexaad iyo afraade loo oggolaaday inay iska cunaan Ramadaan waa qofkii weynaa iyo qofkii aan bogsanayn. Qofka weyni waa odaygii islaantii. Qofka aan bogsanayn cudur baa ku dhacay, markii uu tijaabiyey ma soomi karayo, ama dhakhtarkii aaminka ah baaba ku yidhi ma soomi karaysa, haddaad soontana waad ku dhimanaysa. Waxay culimmadu ku fasiraan aayadda aynu soo akhrinee sheegaysa wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Dadkii soomku dhib ku ahaa macalmashaqa, iyagu ha soo raashin ha iska bixiyaan hana cunaan. Marka cudurkii aan laga bogsanayn iyo qofkii gaboobay raashin baa laga bixiyaa, saasay culimmada islaamku u badan yihiin. Qolada shanaad iyo lixaad cudurdaarka ule inay cunaan Ramadaan waxa weeye ruuxii dumarka ahayd ee ilmaha caloosha ku siday ama ilmaha jaqsiinaysay. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay rukhsad leeyihin ay ku cunaan haddii dhibi ka jiro weye. Hadday soomi karayaan waa halkeeda, way soomi. Haddii iyada iyo carruurta ay uu soomka dhibaata ugu jirto ama caanihii ka yaraanayaan ama iyadiiba dhib ay kala kulmayso, markaasay iska afurayaan. Ee dumar badanoo ama jaqsiinaya ama uurla iska sooma, maadaamay soomi karayaan way soomayaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi ina Allaha caza wajalla wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa. Ina Allaha wadaca can ilmusaafir shadra asalaa.
Wa can ilmusaafiri waalxaamili waalmurdici asawm. Ilaahay qofkii musaafirkaa salaada barhkeed buu ka daayey. Salaadoo dhan maahe, waa tii afar afarta ahayd. Qofkii musaafirka ahaa iyo gabadhii jaqsiinaysiyo tii uurka lahaydna soomkiibuu ka daayey. Wuxuu israaciyey markaa tii uurka lahayd, tii jaqsiinaysa iyo musaafirkii. Sidan isaga looga daayuunbaa iyagana looga daayey, oo ah in qallo laga doonayo. Isagii waa laga daayey musaafirkii, waa bisha Ramadaan inuu cuni karo weeye, laakiin qaliil lagama dayn. Marka waa isku xukun, maadaamuu nabigu isku cadfi calayhi salaatu wasalaam, siduu musaafirku u cunay u cunayaan, siduu u qalleeyana way u qallaynayaan. Marka aqwaasha culimmada qayb ka midabaa waxay leeyihiin fidye ha bixiyaan, kuma se cadda daliilka ay soo qaateen, raashin ha bixiyaan kuma cadda. Qaar kalena mid ka sii yaro fog bay sheegaanoo aan waxbaba laguma leh fidyo iyo soomtoona. Jumhuurul culamaa siday leeyihiin nusuusta asalkeedana waafaqsane waxa weeye gabadhu inay iska cuni doonto, ay soo qallaynayso. Qolada kale ee iyagana toddobaad iyo sideedaad ee loo cudurdaaree Ramadaan iska cunayaa waxa weeye gabadhii umusha ahayd ama tii caadada lahayd. Labadaasina soomkoodu inay afuraan baa waajiba, hadday soomaanna kama ansaxayo, qallana wuu ku waajibayaa. Oo xaaladdan iyada ah hadday iskuba dayaan ay yidhahdaan waa dadaalaynaa, waa soomaynaa, ma ansaxayo. Waxyaabihii ka xaraamta ahaa gabadhan ayuu ka mid ahaa soomku. Culimaduna waxay isku waafaqsan yihiin in qalla lagu leeyahay. Abi Saciid Alkhudri wuxuu rasuulka ka soo warinaya sala allahu calayhi wasalam inuu nebigu yihi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika nuqsaanu diiniha. Gabadha diinteedii way naaqustay marka ay dee wakhti ay raggu cibaadaysanayeen iyadu cibaadadii ka hakatay. Nuqsaanu diin wey, diintiibaa markaa iyo camalkiibaa ku yaraaday. Ma soomaysa mana salaadaysa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Caaishana waxay tidhi waxaa nala fari jiray inaannu soomka soo qallayno intaannu iska cunno markaannu caadadiiyo leeno, nalama fari jirin salaadda inaannu soo qallayno. Waxaa markaas intaa la xidhiidha ruuxan dumarkaa xaaladdeedii markaynu dib ugu noqonno, haddii ay nadiif noqoto maalinka dhexdiisa ayuu ka go'o, uu ka dhammaado, way maydhatay, miyay iska daynaysaa cunnadii iyo cabbidda? Maya, waxba iska dayn mayso, way ruqsad bay haysatay. Inta ka hadhay maalinka way iska ila tacaddi may samayn, xadgudub may samaynin, way iska sii isticmaali kartaa cunnadii iyo cabiddii. Wixii markaa ka xaraam ahaa qofka sooman, iyada ilan sharcigaa u banneeye, way iska isticmaali kartaa. Masalada labaad iyada un la xidhiidhaa waxa weeye haddii ay habeenkii nadiif noqotona, dee subaxii horeybay ka bilaabi soomkii. Salaada marka la aadaamaya subax haddii ay ka maydhato, horeybay ka bilaabi, waa maalintaa inay cuntaa waa ka xaraam. Masalada kale la sii xidhiidhaa waxa weeye miyay u bannaan tahay dawooyin inay qaadato Ramadaan si aan caadada uga imanin oo ay isaga joojisaba caadada iyadoo u dadaalaysa cibaadada? Maya, taasi ma fiicna, ma fiicna, caafimaadkeedana waxbay ka bedeli kartaa, sharciguna kuma kalifin. Haddayse dhacdaba oo ay dawooyinkii qaadato oo ay sidaa ku soomto, soomkeedii wuu jiraa, wuu ansaxayaa, soomkeedii wuu ansaxayaa mar haddii waxeedii iyada ku aamuseen. Masalooyinka kale la sii xidhiidhaa waxa weeyaan ruuxan dumarka ah ee dhabar furankuu ku dhacaa lama mid ahaa tan caadada leh. Dhabar furanku waa dhiig dhaawac kaga yimi gabadhan, caafimaadkeedii ku yimi oo isagoo aan caadadii ahayn ruuxa dumarkii lahayd. Saa daraaddeed waa qof nabar qabo oo kale. Marka waxaa loo tixgelinayaa qof kaadidoo ay ka socotoo kale, way iska nadiifinoo way dahaaro qaadanoo way tukan, soomkana ma joojiyo dhiiggaa dhabar furanka la yidhaahdaa. Dadka aan loo bannaanayn, aanay u bannaanayn inay afuraan oo ay wax cunaan, waa qofka shuruudaha aynu soo sheegnay ee lixdaa laga waayay.
Sideeddaa qolaynu soo sheegnay qofkaan ahayn inuu soomo bisha Ramadaan waajib bay ku faral. Hadduu soomana, hadduu afurana waa dembiile. Waa kullu muslim baaliq caaqil saxiix muqiim Daahir. Lixdaa shardi qofka laga helay waa qofkii oo muslima, qaangaadha, miyir qaba, caafimaad qaba, musaafir aan ahaynoo dee reerkiisii jooga, waxaanaynu sheegayna iyo dhiigaganna ka daahira. Mar haddii shuruudaha laga helo waajib bay ku tahay inuu soomo. Sidaasay shareecaddu u kala qaaday cibaadooyinku Ilaahay inagu addoonsaday. Qofkii karayana waa laga doonayaa, kii aan karayna waa laga fududeeyey. Halkaa waxaad ka arkaysaa tijaabuunbuu Ilaahay ka qaadayaa addoommaha. Tijaabo wuxuu ku tijaabinayaa waxay kari karayaan, wuxuu ku tijaabinayaa wixii uu ku addoonsaduu faray inay yeelaan iyo inay diidaan. Ka tijaabadaa ka gudba ee imtixaankaa baasaa abaalmarin qaaliyuu leeyo abadiya oo janno laydhaa. Ka ku dhacee intaa yar kari waaye ee imaanlaawaha hunguri weyn noqdana, isagoon cudurdaar lahaynna, dee midhihii jannada iyo barwaaqadeedii isagaa ka calaf go'ay. Ilaahay inaga aqbal cibaadada, Allahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.